Munaasibadan oo ahayd mid kasoo qayb galeen dhallinyarada iyo aqoonyahanka kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid taageero lagu muujinayay xukuumadda Somaliland, waxaana halkaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey dhalinyaro iyo aqoonyahankii kasoo qayb galay xafladaasi, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Researchki iyo daraasadii ballaarneed ay wadeen ay ku uga markhaati kacayaan dowladda madaxweyne Siilaanyo hoggaanka ka yahay inay dalka u horseeday horumar wax ku oola. Run ahaantii daraasadda ballaarintii aan wadnay waxaa noo soo baxay sawir aada iyo aada u qurux badan. Sawirka noo soo baxay waxa weeyaan waa waxqabad iyo horumar. Haddii aan xuso ama aan yaro dul istaago anigoo dhammayn karayn waxqabadka dowladda madaxweyne Siilaanyo hoggaanka uu ka yahay, awaagu inoogu baryay haddaan waxqabadkeeda tiris idhaahdo, bal muxuu ahayey 2013kii 12 shir bay dowladda muxuu ahay madaxweyne Siilaanyo hoggaanka uu ka yahay ay u baxday: safarkii Yaman, kii Abu Dhabi, kii Turkiga, kii Maraykanka, kii Nairobi, kii Jabuuti, kii Etoobiya. Run ahaantii dardar bay gelisay foreign policy wasaaradda arrimaha dibadda.
Badan baa loo qabtay. Waxaan leeyahay dadka xaafadda ka soo jeeda ee mucaarid haddaynu noqonayno 15 years baynu ka hor baynu mucaarid ahayn, ma garatay? Wax allaaliya waxaynu faa'iideyna ma jirto. Haddaba waxa weeyaan waxaa la yidhi Siyaad Barre waxay maxaa dadka ugu jeceshay qofka lala dadkaaga dhinac ka raac. Waa dadkeena, dadka dowladda wixii adiga wax kuu taraya dhinac laga raacaa. Midda kale waxaa sheegaya dadka kolba dee maaragtay shaksi shaksi reer ma matalo, kolba afarta qof ee qabanaya maaragtay le waxaanu nahay waanu ka baxnay. Annagu kamaanaa bixin haddaanu nahay beesha Ciidagale, dowladda Awd Ismaaciil labadaba ku daro waan samaynaya. Hal yar oo tusaale ayaan doonaya inaan idhaahdo. Waxa waan odhanayaa midh baan odhanaya. Waxaa jirta example yar baan ku tusayaa. Dowladda markay dadku ka hadlayaan mucaqadkeeda waxba lama qaban. Waxaa jirtay tusaalaan idin siinaya. Community aan ka shaqayn jiray waddanka Ingiriiska ayaa islaan yar waxay lahayd laba inan. Labadaa inan mid bay aad u jeclayd, midna waxba may jeclayn, labaduna waxbay barteen. Markaa ka ay jeceshahay markuu warqadda u akriyo uu ku way happy bay ku noqotaa. Ka kale markuu u akhriyana way ka daba eegtaa, waxbana ma akhrido, way ka daba eegtaa, intay saa u eegegtay tuurtaa. Marka qoladan dadkan waxaan anigu leeyahay diideen waxqabadka way eegayaan oo way arkayaan, waa sida islaantaasoo intay eegeegaan ayuunbay tuurayaan. Dabadeetana aniga ii timaada waxay tirahdaa, hooyo kiibaa ii akhriyey baasaaye, bal warqadan eeg, intuu ku yidhi baa ku yidhahdaa oo ila hooyo run buu sheegayay ayay tirahdaa. Markaa waxaan leeyahay dadku shaydaanka ha iska naaro. Maaragtay dowladdana waxaanu leenahay iyadaa wax qabatay, shanta dambana ha loogu daro. Sala Allahu baarik.
Ula shaqaysaan si aad marka wax kasta idinla nimaadna aad noo soo dhaweysaan. Aad iyo aad baa idin mahadsanay. Halkan waxaa kale aan ka salaamayaa wasiirada waxqabtay. Waa in la salaamaa oo la sheegaa waxqabadkooga. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maanta waa feesta, filim baa la duubayaa, gabayga madaxdiisiiyo mugtad baanaya oo madaxweyneenanaan midhadhu sheegaya. Husiyahayo wadays horya iyo wanaag isuagamaayayuu habta sare ka yimid.
Mid shaqo ah iyo mid nabadgelyo ah iyo mid walba waydu ka heliyo, waydu aay, waydu ogaan. Waxaa loo baahan yahay maslaxaddiinna inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Xaafadan dhallinyartaa leedi, dhallinyartu waa xaafadani aad baa badhaweyto, way u shaashowda xaafadeenna. Run baa idiin sheegaya, waxaa ka shaashowday dhallinyartu, way ka shaashowday. Waxa warkoodu meel dheer buu tegey. Burcad bay noqdeen baa la yidhi, tigidhay gooyaan baa la yidhi, way cashuuraan baa la yidhi. Ceeb bay halkaasi aad baan uga nahay.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.